Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaani eegeysa.
Munaasabadda daahfurka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madax ka socota hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya howlaha caafimaadka ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa markii ugu horeysay bilowday diyaarinta sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka sanadka markuu ahaa 2012-kii. Waxaa la horgeeyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2014-kii. Baahida loo qabo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxa uu jiray ka hor burburkii dowladii dhexe ee dalka, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay dhamaystirka dhisidda golaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray xoghayaha guud ee xirfadleyda caafimaadka qaranka, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Oo aad aan uga cudurdaaranaynaa wasiirka Jubbaland, Wasiir Garas, oo muddo badan halkan nagu sugayey, halkanna joogo. Wasiir, soo dhawow. Waxaan hore u gelayaa insha Allah introductionkan yar. Sida aad la socotaan, golahan mihnadlayaasha caafimaadka qaranka wuxuu bilaabmay waqti hore. Dadkii ka soo shaqeeyey lahaa in uu taabagalo halkan way fadhiyaan qaarkood. Waxaa ka mid ah Professor Maxamed Yuusuf, Professor Cismaan Dufle, waxaa ka mid ah wasiiradda. Dhammaan waa laga soo wada qayb qaatay. Marka maanta ayay noqotay Ilaahay ciidankiis in aan daahfur aan u samayno. Marka waa guda gelayaa golahan. Sida aad la socotaan, waa golo marka uu shaqada qabanaya madax bannaan, leh awooddiisa uu shaqada ku qabto, mar kastana xiriir dhow iyo supervision la leh wasaaradda caafimaadka. Wasiirka madaxdiisa ayaan aan hoos tagnaa inta badan, laakiin shaqada markaan qabanayno waxaa waaye wuu madax bannaan yahay, shaqadiisa kulli wuu wada bannaan yahay.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadda mas-uuliyiin isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bahda caafimaadka.
Amnigeenna qaran iyo badbaadinta bulshadeenna in la helo cid maamusha, cid dhowrta, cid ilaalisa adeegyada caafimaad ee dalkeenna ka jiro, ama ha ahaato heerkeeda waxbarasho, ama ha ahaato heerkeeda ku dhaqan, ama ha ahaato heerkeeda qalab iyo awoodda kaleeto iyo capacity-ga ay leedahay hawsheenna caafimaadka. Runtiina waxa aynu ka mid nahay waddamada adduunyada ugu hooseeya heerka caafimaad baynu ka mid nahay. Waxyaabaha hooseynta qaybka ena waxaa weeye in waxa yaran haysana xaataa sida ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo aanan u haysanin aqoontii iyo kartidii iyo hay-adihii inoo maamuli lahaa.
Sida uu qofku uga noqonayo member association professional oo certain profession qabanaya, imtixaan thoroughly la check gareeyey oo intaasoo wax la marayo ayuu qofku maraa. Qof iskama dhaho dentist aan. Hadda magaalada Kismaayo dadka ilkaha dadka u xidha, inkastuu dental technician yahay, haddana ma aha dad professional ah. They have never been to university, they have never been to nowhere oo iskuul ka jiro. Maalin buu la shaqeeyey nin ilkaha sameeya, wuu arkay sida wax loo xidhxidho. Hadda ciyaalka oo dhan isagaa ilkaha xirxira. Waxaa la mida pharmacist ama chemist ama druggist. Qofka farmasiga jooga oo qof bini aadana daawo siinaya oo aan concept ka haysanin daawada counterka laga gadi karo iyo midda prescriptionka u baahan, oo aan dhihi karin no, daawadana waxay u baahan tahay inuu dhakhtar kuu soo qoro. Daawada nafteeda laga hadduu xataa ku siiya aan advice kaa siin karin, oon ku dhihi karin side effectigan ay leedahay, gaari ma wadi kartid haddaad daawadan cunto, kan ma samayn kartid haddaad daawadan cunto. That means qofkii fikirba kama haysto. Adaa adeerkiisaa dukaanka furtay, daawooyin buu dhigay, iibi baa la yidhi.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 bogaadin guddoomiyaha wasaaradda, guddoomiyaha iyo guddigaba. Maanta in la joogo xilligii maanta Yani maxaa la dhihi jiray, daafurkii muxuu ahayto guddigan muddada dheer la sugayo waa guddiga mihnadyaasha caafimaadka ee maanta ee qaranka ah. Waxaan rabaa qodobo yar inaan ka taabto. Waxaan rabaa inaan xuso, haddaan la xusin, gadaal aan lasoo xusin, waxay noqonaysaa maaragtay wax badan oo maaragtay oo gaab inuu jiri doono. Waddankan burburaa ka dhacay. Burburkii markuu dhacay, waxaa collapse ku dhacay mihnadii caafimaadka, waa baaba'day. Anfariir iyo waxaa dhacay iyo kala carar dhakhaatiirtii iyo kulli professionalskii caafimaadka badankood qaarkood. Dad ka mid ah muxuu ahayto mihnadyaadkii caafimaadka ayaa iyadoo sii liicayso halkii kasii qabtay marka.
Runtii haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, farxad gaar ah ayay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano daafurka golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Runtii iskama imaanin, waxay ku timid dadaal dheer oo lasoo galay, hadday tahay wasiiradii wasiirka ka horeysay caafimaadka, Doctor Fowsiya, iyo dhaqaatiir badan oo la soo shaqeeyey, maanta meeshay joogto keeneen. Haddaan nahay agaasiga caafimaadka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno oo la shaqeyno golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Saa og tihiin, maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay daadejinta adeega caafimaadka oo muhiim ay u tahay magaaladan. Saa ogtihiin, magaaladan waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Runtii haddii hagaagto magaaladan, waxaa hagaagaysa Soomaaliya oo dhan.
Waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam.
Sharcigan ansixintiisa waqti dheer ayuu soo qaatay, maanta waa dhaqangal. Waxaan daahfuraynaa hay-addii sharciga dhaqangelin lahayd, nidaamin lahayd shaqaalaheenna caafimaadka, diiwaangelin lahayd, ruqsado shaqana siin lahayd, xarumaha caafimaadkana diiwaangelin lahayd, ruqsadna siin lahayd, sidaas si lamid ahna nidaamin lahayd xarumaha ka shaqeeya waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo ay dhammaan doonto in qof aan dhakhtar ahayn ama aan xirfadle caafimaad ahayn oo si sharci darro ah ugu shaqaysto xirfaddaas, uuna dhibaato u geysto bukaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in maantay laga bilaabo ay xarumaheenna caafimaadka la jaanqaadi doonaan kuna shaqayn doonaan standardka shaqo ee caalamka iyo kuwa ay dejisay wasaaradda caafimaadka.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.